Iyadoo la gudagalay xilli roobaadkii ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday olole ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda magaalada, laguna nadiifinayo goobaha muhiimka ah ee magaalada Gaalkacyo. Ololaha ayaa waxaa soo agaasimay ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ardayda ayaa intii wadeen ololaha waxaa la arkayay iyagoo nadiifinaya goobaha fadhis magaalaha ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona ka qaadaya qashinka iyo wasaqda taalla. Qaar ka mid a ardayda oo la hadlay TV-ga Galmudug intii ay shaqada ku guda jireen ayaa waxa ay sheegeen in ololaha nadaafadda uu yahay in ay ayagu isku xilqaameen.
Waxaan dhigtaa iskoolka Cabdulaahi Ciise Primary Secondary School, khaasatan waxaa ahay galaaska form 4. Run ahaantii saaka aad ugu faraxsanahay ololaha nadaafadda aan samaynayno, ayagoo ays jirin cid nagu dhiirigelisay ee annaga u kacnay. Maanta ayadana ay tahay xilli roob da'ay oo magaalada buuxdo oo ay u baahnayd xilligii magaalada wasaq qashinka in laga fur lahaa. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay annagoo xiisadeena ka soo tagnay, xilli imtixaan uu nagu soo socdo, xilligaa diyaarsanay u soo baxnay inaan nadaafadda ka qayb qaadano.
Iskoolka Cabdulaahi Ciise waxaan maanta ka qayb qaadanaa magaalada Gaalkacyo ololaheeda. Waqti waxaa jirta roobaada, qof walbo deegaanka joogan inuu caasimadda ka qayb qaataa la rabaa.
Saakay aroornimadii hore waxaan bilownay shaqo ku saabsan ololaha nadaafadda ay fulinayeen ardada dugsiga sare ee Cabdullaahi Ciise, khaasatan fasalka form 4. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay shaqada u hayaan. Runtii saakay markaan soo tegaynay waxaan ku talagalnay inaan magaaladeenna oo nadiif aan yacni maadaama nahay ardayda wax ka baran jirtay gobolka inaan qayb weyn ka qaadanno, horna waa uga soo shaqayn jirnay.
Annagoo ka socna dugsiga hoose dhexe sare Cabdulaahi Ciise, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqadii waa soo gabagabeynay. Saaki baan soo bilownay halkaan xiisadaha ka qaadan lahayn. Waxaan ku beddelay inaan bal magaalada nadaafadeeda aan qayb ka qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinahay sidoo kale oo fasalkeenna form 4 nagu weheliyey ardayda hore u baxda, ayaguna qayb nagala ah shaqada.
Madaxa nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdulaahi Caliley, oo goobta ololaha uu ka socday TV-ga Galmudug kula hadlay, ayaa ardayda Cabdulaahi Ciise uga mahadceliyey ololahan aadka u ballaaran.
Kaloo rabaa inaan mahad celiyo iskuulka Cabdulaahi Ciise bahdiisa waxbarashadu ayagu isku hawlay inay maantay ka qayb qaataan howlaha nadaafadda ee bilic soo celinta magaalada. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii bilicda la soo celiyo waa runtii waxaa ku jira caafimaadka bulshada ku jira, caafimaadka waxaa ku jira bahalka iisha maxaan ku yidhahdaa guud ee dadka reer Galmudug, waxaa ku jira muuqaalka deegaanka ku jira. Runtii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida sharafta loo qiimaha leh oo aad u wajahdeen saaka inaad tusaan bulshada kale sida ardooyinka kaleeto, in aad tustaan in qof dadku wax qabsan karo. Iskuulka Cabdulaahi Ciise bahdiisa waxbarashada waxayna tusiyeen saakay oo ay tusiyeen bahda kale iyo bulshadaba in ay bulshadu wax qabsato, qabsan doontana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Waa markii u horreysay ardayda magaalada Gaalkacyo ay bilaabaan olole nadaafadeed iyagoo soo celinaya bilicda magaalada Gaalkacyo. Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.